Wa nusuuli rabbi, iyo rabbi soo degidiisa tabaaraka wa tacaala.
Ma mushabihi baa tahay, Sheekh Cumaro? Ilan waa soo fasirtay oo waxaa tihi yanzilu rabbunaa, rabbi baa soo degaaya. Tafsiir waay. Ahlu sunnuhu waxay kaa doonayaan waa intaas, Ilaahaa soo degaya.
Nusuulu rabbi tabaaraka wa tacala marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlayaa raxmadda Ilahay say waasac u tahay, sida Ilahay khalqigiisa u soo dhoweynayo, soo ugu naxariisanayo ciddii dembidhaaf saacadahaas inay ka faaidaysto doonayo, ka faaidaysto, inuu ka faaidaysto doonayo oo ka faa'idaystaan addoommadiisa, inuu soo dhoweynayo, Ilaahay soo qaabilayo, raxmadiisu ay diyaar tahay, way waxa laga hadlaya.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga qiiro badan rabbigii subxaanahu wa tacaala. Sida rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dheh, hadalkana halkaa ku ekay. Inaad maanta daa'ifo u gargaarto aad ka tirsan tahay ama koox aad isku fikir tihiin, aakhiro waxba kuu tari mayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, ama bacd. Walaalayaal, in sha allahu tacaala waxaan rabaa fi hada almajlis biidn illahi caza wajala inaan uga hadlo laba maqdac oo la iisoo diray, oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Asheikh Cumar Garweyne oo uga hadlayay sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah. Labada maqdac mid ka mid ah waxaa munaasabo u ahaa xadiidu nusuul oo uu akhriyey, kadibna uu isdul taagay. Maqdaca labaadna wuxuu ku saabsanaa xadiidka ka hadlaya yamiin ullahi caza wajal, sifatu lyamiin ayuu maqdaca labaadna ku saabsanaa. Runtii markaan labada maqdac dhegaystay, waxaan munaasab u arkay inay aada muhiim u tahay in laga jawaabo hadallada ku jira labada maqdac iyo tanaaqudaadka faraha badan ee uu ku dhacay Sheekh Cumar, iyo runtii tamwiiha uu sameynayo oo uu ku sameynayo dadka dalabatulcilmiga ah iyo dadka caamada ah oo laga yaabay inaysan wax badan kala sooci karin. Insha allahu tacaala marka majliskan waxaan uga hadli doonaa labada maqdac waxyaabaha ku jira wax ka mid ah, waxaana cinwaan uga dhignay waqafaat maca kalaami Sheikh Cumar fi sifaati rabbi caza wajala. Waqafaat iyo isdultaag aan isdultaagi doona insha allahu tacaala hadalka Sheekh Cumar ee uu ka yidhi sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah, taasoo markaa labada sifo uu ka hadlaya keliya aan gaar ku ahayn, laakiin sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqada loo sugayo uu ka hadlay. Labada maqtac tanaaqud badanaa ku jira, haba sii kala badnaadaan, oo maqtaca labaad ee uga hadlaya sifatulyamiin ayaa aada iyo aad tanaaqudkiisa iyo hadallada isburinaya ay ku badan tahay. Hadallada isbaraanbaraya ama iska hor imaanaya waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb sheikha laftirkiisa hadallada uu leeyahay ayaa iska hor imaanaya. Qaybta labaadna waa hadallada alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala ama kalaamu Tirmidi uu akhrinayo, oo runtii aada moodid asiga iyo alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala inay macrakaba u dhexayso, oo alimaamu Tirmidi hadalka siduu u leeyahay iyo wadaadku siduu u fasirayo inay aada iyo aada u kala duwan yihiin. Labadaas qaybood ayay u qaybsamaan. Waqfada koowaad marka insha allahu tacaala waxay noqon doontaa tanaaqudaadka labadaa maqdac ku jira inaan wax ka sheegno hadduu Alla idmo. Alwaqfatu thaaniya waxay noqonaysaa insha allahu tacala aan uga hadlaynaa manhaju ahli sunnati waljamaca fi ihbaati sifaati rabbi caza wajala. Waqfada saddexaadna insha allahu tacaala waxaan uga hadlaynaa salafka iyo ahlulxadiidka sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala ma fasiri jireen, macnaha sifaadkase ma garanayaan oo ma la yaqiinay macnaha sifaatka Allah subxaana wa tacaala ay leeyihiin, macaanida sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin ma garanayeen culimmadii salafka, mase macnaha ma garanayna, lafdiga uunbay iska mari jireen sida Sheekh Cumar warka u dhigayo. Waa waqfada saddexaad. Waqfada afaraad insha allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa jahmiyada nimanka la yiraahdo iyo muctasilada oo jaanib ah, iyo ashaacirada. Markii laga tago sifaadka koobanay Ilaahay u sugayaan subxaanahu wa tacaala, inta kale ma ku kala duwanaayeen qaabka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola mucaamaloonayo?
Taasoo hadalka Sheekh Cumar in badan ka muuqata inuu kala duwayo, Jahmiyadana uu leeyahay way inkiraan gebi ahaanba nusuusta sifaadka, qolooyinkan kalena ashaaciraba yuusan dhihin, laakiin dabcan waa ayaga qolooyinku ishaarayo ahlu sunnaha uu yaqaano ayagana uu leeyahay ma aragtay sifaadka, adilada sifaadka way sugayaan, laakiin macnaheeda sidaan waaye, sidaan waaye bay leeyihiin. Taana waxaan rabnaa inaan isdul taagno, ma jiraa farqi u dhexeeya labadaa qolo xagga anfidda Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa la anfinayo ama la diidayo? Waqfada u dambeysa ee shanaadna insha Allahu tacala waxay noqon doontaa nasiixo guud oo ku wajahan Sheekh Cumar iyo waman naxaa naxwahu, cidda asiga la mid ah ama dariiqadiisa haysa. Alwaqfat aluulaa waa tanaaqudaadka ku jira labada maqtac ee Sheekh Cumar hadaahu Allahu caza wajala hadalladiisa ku jirtay. Tanaaqudka koowaad oo ku jira maqtaca gaar ahaan uga hadlayay sifatu nuzuul, wuxuu soo qaaday ama uu soo naqliyey aharkii uu wariyey Alwaliid ibnu Muslim ee uu ka sheegay can jamaacati min asalaf sida Awsaaci iyo Malik, Sufyaan Athawri, Leyth ibnu Sacd wa jamaaca, aayadaha ku soo arooray sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dhihi jireen amiruuha kamaa jaaat, siday u timid umara. Aharkaasuu isdul taagay, amiruuha kamaa jaaat bilaa kayfiyatin, kayfiyad la-aan u mara, siday ku timid ku mara. Markaasuu wuxuu yidhi haddii lagu weydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degiddiisa, xadiidka keliya akhri. Amiruuha kamaa jaaat waa saas macnaheeda. Haddii lagu weydiiyo sifatulyad, xadiidka akhri. Haddii lagu weydiiyo cayn, xadiidka akhri. Khalaas, intaasay ku joogi jireen buu yidhi salafka. Hadalkaasoo macnihiisu uu yahay inaysan salafka fasiri jirin nusuusta sifaadka, inaysan macnaheeda sheegi jirin, laakiin lafdigaas carabiga keliya ay akhrinayeen kana soconayeen, sidaasuu ku sheegay. Wuxuu kaluu soo naqliyey athar uu leeyahay imaam la yidhaahdo Abu Muxamed Axmed ibni Cabdillaahi Almuzani.
Warawa Albayhaqiy raximah llahu tacaala can Abi Muxamed Axmed ibni Cabdillaahi Almuzani.
Musanigan waxaa laga yaabaa bacdu dalabati alcilmi inay u fahmaan alimaam Almuzani almacruuf saaxibu alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wa tilmiiduh. Shiikhuna ma caddaynin inuusan kaas ahayn. Marka musanigani ma aha musanigii alimaam Shaafici saaxiibkii ahaa, ardaygiisana ahaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, wadaadku uu hadal ka soo naqliyey, Abu Muxamed Axmed ibn Cabdillaahi Almuzani. Almuzani saaxibu Shaaficina waa Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Midka shiiqa uu warka ka soo guuriyey xilligiisu wuxuu ahaa bacda alquruuni almufadala, yacni wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 356 hijriya ayuu dhintay. Ama alimaam Almuzani Abu Ibraahim Ismaaciil ibn Yaxya Almuzani wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 264. Almuzani saaxibu Shaafici wuxuu ka mid ahaa min culamaai salaf. Hadalka marka shiikhani uu soo guuriyey ama Sheekh Cumar uu soo guuriyey ma aha alimaam Almuzani ee ka mid ahaa min aimati salaf ee saaxibu Shaafici, hadalkiisa ma aha. Kadib markuu hadalkaas soo naqliyey wuxuu yidhi, asoo sii sharaxaya, macnuhu ma ahan buu yidhi markii la leeyahay Allah subxaana wa tacaala yajii'u wayanzil, ma aha inuu dhaqaaqayo, annahu yataxarak, ma aha sidaas buu yidhi. Mana aha buu yidhi inuu imaanayo oo makaan ka soo tegayo meel kale imaanaya, ma aha.
Macnaheedu maaha Ilaahay imanaya iyo Ilaahay soo degaya, Ilaahay baa soo dhaqaaqay, dhaqdhaqaaq meel ka yimid, meeluu ka maqnaa ka yimid, meel maxalkii maxaa la yidhahdaa meeluu joogay soo baneeyey, macnuhu ma aha.
Kadib haddana wuxuu yidhi amiruuha kamaa jaaat, siday tahay had umara ayaa salafku yidhaahdeen.
Ha ku mashquulin, waa midii amiruuha kamaa jaa'at siday u yidhahdeen wey.
Labadan hadal waa laba hadaloo iska soo horjeeda. Waa dul istaagiyey, laa yajii'u, laa yataxaraku, laa yanzilu, sidaasuu ku fasiray. Waa fasiran yahay hadalkiisu, maxaa yeele mar hadduu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala meel inta ka soo taga meel kale imaan maayo, haddana waxa uu leeyahay amiruuha kamaa jaa, siday tahay umaroo ha dul istaagina. Horta laba hadal oo iska hor imaanaya wey. Kaas waa tanaaqudka koowaad oo runtii shariidkaasi ku jira. Intaa waxaa dheer, sida uu sameeyey wadaadka Sheekh Cumar hadaahu Allahu caza wajal, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa nusuulka inta la sheego haddana la leeyahay laa yakhluu, laa yataxarak, laa yajiiu, tafaasiirta noocaasa la raacinayo nafyiga ah, waa khawd iyo dhex dabaalasho Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa la dhex dabaasho biduuni cilmin, ayadoon wax aqoona aan loo lahayn. Arrintaasina waa arrin khatara wey. Walidalika alimaamu Axmed raxmat ullaahi calayhi ahar uu yidhi ayaan rabaa inaan ku iraahdo Sheekh Cumar. Alimaamu Axmed bn Xambal raximah llahu tacaala wiilkiisa Cabdullahi bni Axmed asagoo la socda ayuu wuxuu soo maray masjidka. Masaajidka dhexdiisa wuxuu ku arkay nin qisoonaya oo dadka u sheegaya xadiidu nuzuul uga warramaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, haddii habeenka Shacbaan kala barkiisa haddii la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala samada adduunya usoo degaya. Habeenka Shacbaan oo kala bar yahay, Alla samada adduunya usoo degaya, bilaa zawaalin walaa intiqaalin walaa tagayuri xaalin, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacala uusan makaan ka soo zuulaynin, asoon soo intiqaalaynin oo meel aan u soo wareegaynin, asoo xaaladii waxba iska bedelaynin. Hadalkaasi markuu maqlay alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, aad iyo aad buu u gariiray, aad buu warkaas uga naxay, midabkiisii waa isbedelay, wiilkiisa gacantiisuu ku dhegay, waa jareeyey hadalkii uu ka naxay darteed. Cabdullaahi bni Axmed wuxuu yidhi, markii uu gacantayda qabsaday baan qabtay buu yidhi, ilaa uu qaboobay oo aabba uu degay. Kadibna wuxuu yidhi Imaamu Axmed raximah llah, qif binaa calaa hada almutakhawid, na dul jooji buu yidhi midkan mutakhawidka ah ee dhex dabaalanaya wuxuusan aqoonta u lahayn. Falamaa xaadaah, markuu la soo sinmay, qaala yaa haada, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam agyaru calaa rabbihi tacaala mink. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga kiiro badan rabbigii subxaana wa tacaala adiga buy. Rasuulkaa kaaga kiiro badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi dheh, wansarif, gadoonoo orodna ka tag meesha. Hadalkii rasuulka yidhi dheh, waxaan aad raacraacinayso iyo ta'wiilaadkan aad ku dardarayso jooji. Sidaasaan leenahay Sheekh Cumar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga kiiro badan rabbigii subxaanahu wa tacaala. Sida rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dheh, hadalkan halkaa ku ekay. Laakiin waxaa cajiiba oo jur-a iyo dhiiranaan ah inaad marna tiraahdo amiruuha kamaa jaa-ad, war siday u timid ha loo maray salafku yidhaahdeen, adoo haddana salafkii sidaa kasoo guurinaya, haddana maca daalika inaad leedahay saan lagama wado iyo saan lagama wado iyo saan lagama wado. Waa tanaaqud tusinaya runtii jahwareer kaaga jira Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa sida loo sugayo. Tanaaqudka labaad wuxuu yahay oo hadalka Sheekh Cumar ku jira, hadaahu Allahu caza wajal, wuxuu sheegay oo mar kale uu ku celiyey, wuxuu yidhahda sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala waan maraynaa, mana dul joogsanayno, sidaasuu u yidhi. Markuu haddana fasirayey Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu nusuulka aakhirka maqtaca, wuxuu leeyahay nusuulka Alla waxaa loola jeedaa naxariistiisa waasicaha laga wadaa. Hadda ogow, wuxuuna soo yidhi ha dul istaagin, ka soco. Haddana muxuu leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waasica. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa siduu noogu soo dhoweynaayo, siday noogu diyaarsan tahay ayaa laga wadaa, wax kale lagama wado. Markaasuu wuxuu yidhi axaadiistan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsinimadiisay ka hadlaysaa, waxaan intaas ahaynna kuma saabsana.
Nuzuulu Rabbi tabaaraka wa tacala marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlayaa raxmadda Ilahay say waasac u tahay, sida Ilahay khalqigiisa u soo dhoweynayo, soo ugu naxariisanayo, ciddii dembidhaaf saacadahaas inay ka faaidaysta doonayo ka faaidaysto, inuu ka faaidaysto doonayo oo ka faa'idaystaan addoommadiisa, inuu soo dhoweynayo, Ilaahay soo qaabilayo, raxmadiisu ay diyaar tahay way waxa laga hadlaya. Ee maahan yani maxaad maarata, maaha wax kale. Afcaashiisa kariimada ah iyo deeqsinimadiisa wax ka hadlayo axaadiisan saasay ka hadlaysa, wax kale maba ku saabsanaba.
Wuxuu intaa raacay, wuxuu yidhi axaadiistu waa axaadiis saxiixa ah, waxay ku soo degtay sifatu nuzuul ayay axaadiista macnaha ku soo aroortay ku timid, waana sifo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma aha sifada makhluuqa ahee la yaqaanee macruufka ah oo ah inuu imaanayo Ilaahay subxana wa tacala makaan imaanayo, makaan ka soo tegaayo, inuu makaan ka marnaanayo, mid kale imaanayo. Wuxuu haddana kusoo gebagabeeyey nusuustan mar ha dul istaagin.
Macnuhu ujeedadu calaa kulli xaal axaadiistan waa axaadiis jirta oo saxa oo nusuulu rabbi waxay ku soo aroortay, waana sifo Ilaahi subxaana wa tacaala Oo aan ahayn midda makhluuqa lagu yaqaano, meel ka imow, meel maqan, meel soo cidle, soo ka soo taga, soo khaaliyeele, meel kale saas aan ahayn. Maxay tahay? Khalaas, ha ku hakanba. Saasa Ilaahay ma yidhi, nabigiisu ma yidhi sal Allahu alay slam, ka gudub.
Yani warkaas xaggee loo raacaa? Nusuustan mar hadduu istaagin ma imaanaya laga wadaa, meel kama marnaanaya laga wadaa, naxariisaa laga wadaa in Ilahay naxariis soo degay subxaanahu wa tacaala. Waa war runtii aad iyo aad isku baraanbarayo, ayadoo haddana maqtacu uu soconayo waqti yar oo kooban. Waa cajiib. Tanaaqudka saddexaad ee hadalka Sheekh Cumar ku jira waxaa weeye, mar wuxuu fasirayaa sifatu nuzuul. Xadiidka markuu fasiraayo yanzilu rabbuna, wuxuu leeyahay Ilaahay baa soo degaaya ilaa samaai dunya. Fasir maaha miya?
Habeen walba in Ilaahay subxaana wa tacaala samaau dunyaa u soo degooda wixii ku yidba u baabya.
Allaa soo degaaya, samada adduunya usoo degayaa buu leeyahay. Hadalka Imaamu Tirmidi waa akrin doonaa. Markuu akhrinayo oo alimaamu Tirmidi uu leeyahay waa nuzuulu rabbi, daahirkeedu ku fasiraya, wuxuu leeyahay Ilaahay soo degiddiisa buu leeyahay.
Wa nusuuli rabbi, iyo Rabbi soo degiddiisa tabaaraka wa tacaala.
Kadib markuu wax yar hadlana wuxuu leeyahay haddaad kelimadda fasirto oo sida luqada carabiga keensanaysa aad ku fasirto, tashbiihba ma harsana. Kelimadda carabigeeda sida ay keensanaysa haddii lagu fasiro oo ah soo degidda, ila asagana waa ku fasiray, tashbiih ma harsana buu yidhi.
Lafdigan sida luqada carabiga uu ku keenaayo kabacdi markaad sugto tashbiihu maba dhimanaba.
Waxaa isweydiin mudan marka, hadduu asigii noo fasiray nuzuulkii ee uu yidhi Ilaahay baa soo degaaya, oo af Soomaali uu ku fasiray, nuzuulu rabbi markuu marayana uu yidhi soo degiddii rabbi oo sidaa ku fasiray, haddana isla markaa wax yar kadib wuxuu leeyahay haddaad aan kelimadda ku fasirto sida carabigeedu uu yahay, tashbiih kuuma dhinna. Calaa xaddi qowlihi haddii la qabto, shiiku marka asigaa mushabih noqonaya. Marka ma mushabih baa tahay, Sheekh Cumarow? Ilan waa soo fasirtay oo waxaa tihi yanzilu rabbunaa, rabbi baa soo degaaya. Tafsiir waayo. Ahlu sunnuhu waxay kaa doonayaan waa intaas: Ilaahaa soo degaya, nuzuulu rabbi, daahirkaas ku mar, naska daahirkiisa waayo. Daahirkii buu ku fasiray, haddana wuxuu leeyahay in la fasiraahi ama haddii la fasiro kelimadan sida carabigeeda, luqada carabiga ay ku tusinaysa lagu fasiro, waxa weeye tashbiih ma dhinna buu yidhi. Wax tashbiihu haray ma jiraan. Waa tanaaqud kale runtii, nasal Allah asalaama walcaafiya. Waxaa ka mid ah tanaaqudaadka wadaadku uu ku dhacay runtii oo alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala hadalkiisa markuu akrinayay, Imaamu Tirmidi baa wuxuu yidhi faankarat iljahmiya, jahmiyadu waxay inkireen. Hadalka Tirmidi waan akrin doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi markuu hadalka Tirmidi sheegay, wuxuu yidhaahday qofkii riwaayaadka suga, faman ahbata riwaayaat, waxaa dhahaya Sheekh Cumar, qofkii riwaayadaha ee axaadiista soo arooro suga, jahminimo waa ka badbaaday buu yidhi. Macnaha waa sugaa, xadiidka nebiga waa ka sugan yahay, aayaddan waa aayad qur'aan oo dabcan ayadu war ma lahan. Qofkii sidaa u suga jahmiye waa ka badbaaday.
Marka haddii qofku uu riwaayaadka sugo, jahminimo saas uga badbaadayba.
Macnaha dariiqadii jahmiyadu wuxuu ka dhigay inay axaadiista sifaadka ku soo aroortay gebi ahaanba ay leeyihiin ma aaminsanin mana rumaysnin. Warkaasina war jira ma aha. Jahmiyada nusuusta qaar way diidaan, waxay diidi karaan, waxay diidi waayaan oo sugnaanteedu ay caddahay oo ay u waayaan shubha ay ku duraan, way ta'wiiliyaan. Taasna jahmiyadii ashaaciradu waa ka siman yihiin. Markuu jahmiyada keliya ku riixayana, sheikhu wuxuu rabaa inuu jahmiye iyo ashaaciro kala farqiyo, laakiin way noo imaan doontaa, isku sibay u fasiraan, farqina uma dhexeeyo dhankaasi. Isla warkiisa waxaa burinaya markuu sidaa warka u sheego uu yidhaahdo qofkii riwaayaadka sugahay jahminimo waa ka badbaaday, ayaa alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay warkaas wax yar kadib fata'awalat iljahmiyatu hadihi alaayaat, jahmiyadu aayaadkaanay ta'wiiliyeen. Maysan inkirin aayaadka, maysan dhihin aayadahan qur-aanka kama mid aha, laakiin way ta'wiiliyeenoo way leexiyeen. Ta'wiilkaana waa taxriif wey, way leexiyeen.
Fata'awalat iljahmiyatu hadihi alaayaat fafasaruuha, fasireen calaa gayri ma fasara ahlucilm, ahlucilmigasa ku fasireen si aan ahayna ku fasireen.
Hadalkan markuu Sheekh Cumar dul marayay fata'awalat iljahmiya ma dul istaagin, leanna wuxuu dareemayaa wuxuu soo sharaxay inay burinayaan oo jahmiyadu u tiiriyey inay nusuusta inkirayaan. Markay fata'awalat iljahmiyatu alimaamu Tirmidi uu yihi halkaa faqradaas markuu soo gaaray, faqradaas isma dul taagin, uu ka socday, liannahu faqradaani waxay naqdi ku tahay oo ay naqdi ku tahay Hadalkii uu wax yar soo sheegay ka hor oo ahaa qofkii aayaadka suga ama nusuusta suga qofkaasi inuu jahminimo ka badbaadiyo. Alimaamu Tirmidina wuxuu noo sheegayaa jahminimaduba inay tahay ama jahmiyadu inayba ta'wiili jireen aayaadkan. Waa hadalka alimaamu Tirmidi iyo hadalkiisoo iska hor imaanayo, isburinayo wey. Tanaaqudka shanaad ee warka shiiqa ku jira, Sheekh Cumar warkiisa ku jira, waxa waaye markuu akrinaya hadalkii alimaamu Tirmidi raximah llah, fafasaruuha calaa gayri ma fasarahu ahlu lcilm. Jahmiyadu ka hadlaya, wuxuu yihi nusuustii bay fasireen iyo aayaadka sifaadka iyo adiladii sifaadka waxay ku fasireen ahlulcilmigu waxay ku fasireen waxaanan ahayn. Taana way noo imaan doontaa in ahlulcilmigu fasiri jireen adiladii nusuusta sifaadka, laakiin ay fasiri jireen tafsiir ka duwan midka jahmiyada iyo ciddii dariiqa jahmiyada raacday arrintaa ku raacday, sida ashaacirada iyo muctasilada. Kadib wuxuu yidhaahday jahmiyadu, hadalka imaamka waxaa laga wadaa buu yidhi, jahmiyadu waxay leeyihiin asamcu, waxay yidhahdeen samci lagama wado. Samciguna hadda ogaada, Sheekh Cumar waa fasiray maqdac haddaad dhegaysataan, maqal buu ku fasiray, waana tafsiir.
Wahuwa ilahina alsamiicu albasiir. Ilahay waa ku wax maqla, albasiir oo waxna arka Ilahi subxana wa tacaala.
Horan muxuu noogu sheegay in la fasiraahay inay tashbiih tahay oo tashbiih dhinayn. Markaasuu yihi muctazil, nimanka la yidhaha jahmiyada, samciga waxay leeyihiin loolama jeedo samci, maqal lagama wado, saasay leeyihiin. Ta'wiilkoodii uu fasirayaa. Waxay kaloo leeyihiin buu yidhi alyad lagama wado, yad lagama wado. Yacni markuu halkaa maraayo xoogaa talaku ubaa galay oo yaro hakaduu geliyey hadalka.
Yadba maxaad maarata waxa weeyaan waxaa maxaad maaratay yad loolama jeedo.
Ilan kelimadda yadaa meesha ku jirto wadaadku ka cararaya sida muuqata. Kadibna wuxuu yidhahday yad lagama waday leeyihiin. Sidoo kale wuxuu yidhahday basarka waxay leeyihiin basar loolama jeedo, arag buu ku fasiray, asigana wuu macneeyey.
Walbasara arga loolama jeedo.
Dariiqa marka jahmiyadu ay martay oo hadda jahmiyada warkooda uu ku fasiraayo waa isla dariiqii ay mareen ashaacirada markii sifatulyad la joogo. Waxay yidhahdeen yad yad lagama wado. Wadaadka laftirkiisana saasuu leeyahay, yacni yad lagama wado midda luqada carabiga lagu yaqaano ma aha, midda maaragta daahirka hadalka ka muuqanayo, wax kalea loola jeedaa. Idan fama alfarq? Sida hadda jahmiyada asiga uu ku macneeyey inay samcigii leeyihiin samci lagama wado, gacantii leeyihiin gacan lagama wado, maqalkii leeyihiin maqal lagama wado, iyo midda asiga uu soo sheegayo uu leeyahay nuzuulku waa imaana lagama wado oo meeluu kasoo tagaa lagama wado, gacanta markaan ka hadlayno gacan lagama wado, gacan dhihi mayno, wax kalaa loola jeedaa. Waa isla ta'wiilkii jahmiyada waay. Waxayna ka mid tahay marka run ahaantii tanaaqudaadka faraha badan ee warka Sheekh Cumar ku jira, hadaahu llah. Horena waxaan usoo marnay inuu sifaadkii fasirayay laftirkiisa. Waa soo sheegnay inuu yanzilu rabbuna, allaa soo degaya lahaa, tashbiihna oo uu ku tilmaamay haddana inay tashbiih tahay. Tanaaqudkaasna horaan usoo marnay. Hadallada Sheekh Cumar waxaa kaloo ku jiray tashbiihii inuu macno kale u sheegay haddana, gaar ahaan samcigii basarka markuu lahaa ama uu ka hadlayay. Wuxuu yidhaahday tashbiiha waxaa la yidhahdaa inaad tidhaahdo haddii isha laga hadlayo ama arag laga hadlayo xadaquu leeyahay oo maqaaruu leeyahay iyo wax noocaasa haddaad sheegto ayaa tashbiih la yidhaahdaa.
Midda oo tashbiih markay noqonaysa waxa weeye markaad tidhahdo basar oo xadaqadan iyo baalkan isku maxalkan maxaa la yidhahdaa maqaarkan iyo waxyaabahaas oo isku wax ku arkaa Ilaahay markaad tidhahdo, markay waa tashbiih markay noqonaysa waa markaas.
Horena tashbiiha macno kale noogu soo sheego ugu soo fasiray. Waxaa ka mid ah tanaaqudaadka Sheekh Cumar markuu akhrinayo hadalka uu leeyahay alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyh: inamaa yakunu tashbiihu ida qaala yadun ka yadin aw mithlu yadin aw samcun ka samcin ila aakhirihi. Hadalkaasi markuu akhriyey, waa hadalka Isxaaq ibnu Rahaweyh, ayuu wuxuu ku fasiray tafsiir asiga min cindihi ah oo jeebkiisa ah ayuu ku fasiray. Wuxuu yidhi haddaad tidhaahdo alyad xaqiiqa laga wadaa, bal yadaahu mabsuudataani markii la fasirayo ama la fasirayo limaa khalaqtu biyadaya, haddaad tidhaahdo yadka xaqiiqa laga wadaa oo gacan baa laga wadaa haddaad tidhaahdo, waxay la mid tahay buu yidhi adigoo yidhi yadun ka yadin. Wuxuu ku fasiraa hadalkii alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyh ayuu sidaa ku fasiraya. Ayadoo hore aan usoo marnay samci iyo basar labadaba inuu fasiray wadaadku, uu yidhi samci waa maqal, basarna waa arag, waa tafsiir waay.
Laakiin yad haddaad fasirto oo sida luqada ay ku tahay aad ku fasirto oo aad tiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala bal yadaahu mabsuudataani, labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, limaa khalaqtu biyadaya, Ibliisow maxaad ugu sujuudi weysa midkaan ku abuuray labadayda gacmood, haddaad tiraahdo arrintaasi waxay la mid tahay adoo yidhi yadun ka yadin. Oo tashbiiha Isxaaq ibnu Rahweyhi uu sheegayuu leeyahay tashbiihu waa inaad tidhaahdo yadun ka yadin wa samcun ka samcin iyo wixii la mida ayaa tashbiiha markuu leeyahay sidaasaa laga wadaa buu yidhi.
Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahuya: inama yakunu tashbiihu idaa qaala duna yadun ka yadin wa mithlu yad aw mithlu yadin aw samcun ka samcin aw samcun ka samcin. Yadun yad maxay tahay? Markuu qofku yidhaahdo yaddu waa xaqiiqa, waxa luqada carabi ay ku keenayso ayay yaddani tahay, yadun ka yadin waaba tahayba de maxaad kala duwantihiin markaas? Sida carabiga ay ku tahay oo yad loo yaqaan carabiga, hadduu qofku yidhahdo taas waye oo carabiga siduu ku keenayo hadduu yidhahdo, wax u dhima tashbiih maba dhimana markaa.
Waana hadalka imaamkii oo runtii la leexiyey ayadoo haba yaraatee wax tusinaya aysan jirin. Bal alimaam Isxaaq ibnu Rahweyhi hadalkiisa waxaa ku jira asigaa fasiray waxa tashbiihiya, asigaana sheegay. Waxaan akhrinaynaa hadalka Isxaaq ibnu Rahweyhi ee wadaadka uu akhriyey Sunanu Tirmidi uu ka akhriyey. Hadalkani uu leeyahay alimaam Isxaaq ibnu Rahweyh wuxuu ku sheegay alimaamu Tirmidi raximah llah xadiidka lambarkiisu uu yahay 670. Xadiidka hoostiisa ayuu hadalka ku sheegay alimaamu Tirmidi. Kalaamka Tirmidi raximah llahu tacaala uu shiiqu akhriyey aana soo sheegnay si qaldan dhammaantii inuu akhriyay ama meelo badan oo ka mid ah ayuu hadalkan ku jiray. Wuxuu yidhi Isxaaq bnu Rahweyhi: inamaa yakunu tashbiihu idaa qaala yadun ka yadin aw mithlu yadin aw samcun ka samcin aw mithlu samcin. Tashbiih waxaa la yidhaahdaa buu yidhi hadduu yidhaahdo gacantu gacantay la mid tahay ama waa gacantoo kale, ama uu yidhahdo maqalku maqalkuu la mid yahay, ama uu yidhaahdo waa maqalkoo kale, ama uu yidhahdo samcigu waa samcigoo kale, fa haada tashbiihu, kaasaa tashbiiha. Hadalkaasi wadaadku wuxuu ku fasiray macnihiisu inuu yahay haddaad tidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala yad buu leeyaho, gacan buu Alla leeyaho, Allah ku sifaysan, inaad hadalkan soo gelaysid. Waana arrin baatila iyo hadalkii imaamkii oo lagu ximbaarayo runtii waxuusan ahayn iyo wuxuusan tusinayn midna. Taana waxaa caddaynaya ama hadalkiisa radinaya Isxaaq ibnu Rahwey hadalkiisa soo socda. Wuxuu yidhi: wa ama idaa qaala, amaa hadduu yidhaahdo kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alla yidhi hadduu yidhaahdo yadun wa samcun wa basarun, hadduu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala gacan buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay hadduu yidhaahdo, walaa yaquulu uusan dhihin kayfa, araggiisu waa sidee, gacantiisa waa sidee, waa qaabkee hadduusan dhihin, walaa yaquulu uusanna dhihin mithlu samcin walaa ka samcin, maqalkaygoo kala way ama maqalka makhluuqoo kala way hadduusan dhihin, fa hada laa yakunu tashbiihan, hadalkaanu tashbiih noqon maayo. Hadduu Ilaahay sifaatkiisa u sugo laakiin uu yidhahda sifaadka makhluuqa lama mid aha, tashbiih ma aha. Sheekh Cumarna muxuu leeyahay haddaad sifaadka daahirkooda ku sugto oo sida carabigu tusinaya ama kelimadda carabiga macnaheeda aad ku fasirto, tashbiihay noqonaysaa buu yidhi. Marka kalaamkii imaamka oo runtii la luqun leexiyey oo meeluusan jirin lala aaday way, taasna waxaa keenaya suu ictiqaadka ayaa keenaya. Marka wuxuu yihi fahada laa yakunu tashbiihan wahuwa kama qaala Allahu tacala, waana siduu Alla yihi fi kitaabihi laysa kamilihi shayءu wa huwa asamiicu albasiir. Waana aayadda qaanuunka u ah iyo qaacidada Ahlusunna waljamaca almutabicuuna limanhaji salafi الsaalix, dariiqadii ay mareen wayo dariiqadaasi. Tanaaqudaadkaasi marka faraha badan ee wadaadku uu ku dhacay maxaa sabab u ah? In la isweydiiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa sabab u ah, laakiin wadaadku uusan balballaarin ama uusan sheeginba, wuxuu ku socdaa manhajkii ashaacirada ee ahaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ta'wiili ama tafwiidi. Waa arrintii uu ka dardaarmay ama uu ku tawjiihiyey ashaacirada saaxibu jawharati tawxiid: wa kulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Miduu yidhi wey, nas walba oo malageliya tashbiih asiga ay asigu la tahay leexi ama tafwiidi, waxaad tidhaahdaa macnaheeda maba la yaqaanba. Waana labada uu ku dhex wareeray wadaadku markuu ka hadlayay nusuusta sifaadka, aad buu ugu dhex wareeray.
Waxaan rabaa marka, maadaama tanaaqudaadkaas faraha badanna wadaadka hadalkiisu ay ku jiraan, uuna rabo manhajkii salafka, asalafu saalix, inuu ka dhigo midkan ay ashaaciradu aaminsan yihiin, inaan bal sheegno horta salafu saalix may ka aaminsanaayeen sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Salafu saalix min asaxaabati wataabiciin, dadkii noolaa alquruun almufadala, waxay aaminsanaayeen a'imada waqtigaasi joogtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusta ku soo aroortay sifaatkiisa min alkitaabi wasunna in la rumeeyo, daahirkeedana lagu rumeeyo. Sifaatkaasi kow in la rumeeyo, la sugo wixii nusuusahe sugan in la sugo, macaanida ay tusinayso iyo daahirkay tusinaysana in la rumeeyo, la qaato, ayadoo mar walba aan lagu shabahaynin sifaadka makhluuqa, aan lagu shabahaynin, oo laysa ka milihi shay-un ay qaacidadu tahay. Sidaasaa horta wuxuu ahaa ictiqaadkii salafka. Amiruha kamaa jaa-ad markay leeyihiin aimadu salafkuna, daahirkeeda ku mara oo ha ta'wiilina sida jahmiyadii iyo muctasiladu ay u ta'wiiliyaan waaye hadafka aimada salafka. Waxaana taa caddaynaya oo aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala salafka sida ay u fasiri jireen nusuusta ku soo aroortay sifaatka Ilaahi subxaana wa tacala, taasoo tusinaysa in nusuusta macaanideeda ay garanayeen salafku oo ay yaqiineen. Calaa sabiili mithaal, waxaan rabaa marka inaan akhriyo alimaam Asabuni raximah llahu tacaala hadal uu leeyahay, asigoo ka waramaya caqiidadii salafka iyo ahlulxadiidka waxa ay ka qabaan sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo mowqifkooda. Asabuni raximah llahu tacaala waa imaam macruufa oo aad iyo aad loo yaqaano oo dadka dalabatulcilmiga iyo ahlulcilmigu ay aad u garanayaan, Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asabuni Annaysaburi. Imaamkan xagga madhabka waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa min aimati Shaaficiya, wuxuuna dhashay sanadku markuu ahaa 373-dii, wuxuuna geeriyooday 449 hijriya. Wuxuu ka mid ahaa min aqraani alimaam Albayhaqi raximah llah. Albayhaqi ayaa aad iyo aad u ammaanay oo Saabuni waxa uu yahay asigaa noo sheegay. A'imo fara badan baa ammaantay, laakiin Bayhaqi hadalkiisaan ku kaaftoomaynaa. Wuxuu yidhi Albayhaqi raximah llah: imaamu lmuslimiina xaqa wa shaykhu lislaami sidqa wa ahlu casrihi kulluhum mudcinuuna liculuwi sha'nihi fi addiini wa siyaadati wa xusni alictiqaadi wa kahrati alcilm wa luzuumi طariiqati salaf. Waa imaamkii muslimiinta oo dhaba buu yidhi, waana shaykhulislaam sida runta ah. Ee dadka ku noolaa casrigiisa ee ku waktiga ahaa way u hoggaansanaayeen buu yidhi, sha'nigiisoo sarreeya darteed xagga diinka iyo siyaadada iyo hoggaanka iyo caqiida wanaagga iyo cilmiga faraha badan Ilaahay uu siiyey iyo dariiqii salafka uu laasimay ayay dadku ugu hoggaansanaayeen, lagu weyneyn jiray. Arrintaasina uu ahaa nin macruuf ku ah imaamka. Marka imaamka sidaa ah Asabuni raximah llah risaalo wuxuu leeyahay la yihahda Caqiidat Salaf, Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiid. Wuxuu yidhi asigoo ka hadlaya caqiidadii salafka: asxaabu alxadiidi xafida allahu axyaa'ahum waraxima amwaatahum, yashhaduuna lilahi tacaala bilwaxdaaniya walirasuuli sala allahu alayhi wasalam bilrisaalati wannubuwa. Ahlulxadiidka ama asxaabu lxadiid, kuwooda nool Allaha xafido, kuwooda dhintana Allaha u naxariistee, waxay qirayaan oo Ilaahay u qirayaan waxdaaniyad iyo kelinimo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaale iyo nubuway u qirayaan. Wayacrifuuna rabbahum caza wajala bisifaatihi, Ilaahayna waxay ku garanayaan oy ku yaqaanaan sifaatkiisa allatii nataqa biha waxyuhu wa tanziiluh, sifaatkaasoo waxyigiisa iyo tansiilkiisu ay ku dhawaaqeen, aw shahida lahu biha rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, ama rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay, calaa maa waradat alakhbaaru asixaaxu bihi, sida akhbaarta sixaaxa ay ku soo aroortay, wanaqalat alcuduulu hiqaatu canhu, cuduusha hiqaadkaah lagu kalsoon yahana ay ka soo naqliyeen. Wayuhbituuna lilahi jala wacala maa ahbatahu linafsihi fii kitaabih, waxay Ilaahay u sugayaan waxa uu naftiisa u sugay fii kitaabih wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Walaa yactaqiduuna, ma caqiidaynayaan salafku, tashbiihan lisifaatihi bisifaati khalqih, ma caqiidaynayaan sifaadka Alleh oo ma aaminsana in Allah subxaana wa tacaala sifaatkiisa lagu shabaho sifaadka khalqiga. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: Inahu khalaqa Aadama biyadayhi, Aadam labadiisa gacmoodou ku abuuray, kamaa nasa subxaanahu calayhi fii qowlih qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Maxaa kuu diiday, Ibliisow, inaad u sujuuddo midkii aan ku abuuray labadayda gacmood? Walaa yuxarifuuna alkelima, hadalkana ka leexin maayaan. Waa aimadii salafka can mawaadicihi, meelihiisa ka leexin maayaan, hadalka meeshiisa ka leexin maayaan. Naxariisaa timaada iyo waxaa loola jeedaa naxariis soo dhowaata iyo sidaasi ma yidhaahdaan aimadii salafka. Walaa yuxarifuuna alkelima, hadalka kama leexinayaan, can mawaadicihi, meelihiisa ka leexin maayaan, bixamli alyadayni cala anicmatayni aw alquwatayn, hadalka mawaadicdiisa ka leexin maayaan ximbaariday ku ximbaarayaan markaa labada gacmood.